አሁንም አገኘ። ተስፋ በረኛው በድጋሚ ይዞታል።
Haddii aadan hooyoy horseedkayga noqon, soo hagin nafteydoo halbare u soo noqon, hal abuurka maantiyo heer ma aanan gaareen. Ujeedka sheekadani aan ka leeyahay ayaa ah mid aan si gaar ah ugu dul istaagi doono hooyo la ilmaysay farxad kadib markii uu wiilkeeda ka farxiyey malaayiin Soomaali ah. Farxiyo Banaadi Baana ayaa mar qura ilmada ceshan weyday kadib markii ay soo idlaatay ciyaartii fiinaalka ahayd ee u dhexaysay Soomaaliya iyo South Sudan, markii ay aragtay wiilkeeda Cabdixaafid Maxamed Cabdi oo noqday halyeey dib u soo celiyey rajadii lunta ee ay Soomaaliya ka lahayd kubadda cagta. Hooyo Farxiya Banaadir Baana oo aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Kismaayo, iyadoo markaasi taleefankeeda gacanta ka daawanayso qaab ciyaareedkii cajiibka ahaa ee uu soo bandhigay wiilkeeda, ayaa iiga warantay dareenkeeda ku aadan guusha ay gaareen xulka 17 sano jirada ah ee qarankeena Soomaaliya, iyadoo si guud iiga sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo martay wiilkeeda Cabdixaafid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiyo Banaadi Baana. Waxaana maanta aada aan ugu faraxsanahay wiilkeyga Cabdixaafid Maxamed Laali uu maanta guusha keenay, una keenay Soomaali weyne meel kasta ay wada joogaan. Guushaas wiilkeyga aad ba, wallaahi markaan arkay wiilkeyga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay. Maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Elman ayaa qaranka ku dareen, uu maantana heerkan taagan yahay. Ilaahay ka soko Elman waay. Haddana anigana maantana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, anoo hooyadiisa ah, ayeydiisa, ad famil oo dhan meel kasta ay wada joogaan, familka dhan way usoo hambalyana. Wiilkay way faraxsan yihiin iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Guusha uu maanta keenay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, hataa kuwa aan ka seen hataa aad bay ugu faraxsan yihiin wiilkeyga. Maasha Allah aan dhihi lahay. Wallaahi Xaafid anaa soo korsaday, aabbana ima korinin, waxaa soo korisay ayeydiisa. Ana qof iska xanuunsan ahay, ayeydiisa garab soo qabatay iyo abtiyaashiisa, abtigiisa, siiba abtigiisa Faysal Banaadi Baana iyo wixii kale abtiyaashiisa oo kale. Ayeydiisa dhib iyo dheef waa lasoo qaybsatay, mar wax uga dabo, nyaanyo uga dabo, uga gobay, sidii waxbarashadiisa heer sare uu gaari lahaayeen. Cabdixaafid waa Baajuun, wuxuuna ku dhashtay magaalada Kismaayo, uu kusoo barbaaray, waxbarashadiisa dhan intuu ku dhamaystay.
Madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya ee markaasi kusoo guulaystay koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika. Soomaaliya ayaa waxa ayna u noqon doontaa 15-ka Oktoobar maalin aysan markaasi iloobi doonin. Nuur Muxyidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.